Imaashiyaha Guterres waxay uga dhigan tahay in ay Soomaaliya ay u muuqato dal la aamini karo, madax waaweyn oo caalamigana ay imaan karaan, waxayna kaalin weyn u noqonaysaa in hay-adaha ama agency UN-ka ee kala duwan ee xasida ku leh meelaha aan Soomaaliya ahayn inay hadda kadib ku qasbanaadaan inay Soomaaliya ofiskooda weyn ka furtaan, waxayna indhaha caalamka kusoo jiidaysaa in Soomaaliya gurmadkeeda arrimaha fatahaadaha iyo abaaraha laga wada qayb qaato.
Waa gartay. Xilligan ee adag ee jiraan qeybo kamid a fatahaado iyo sidoo kale qeybo kamid a abaaro ay ka jiraan wadanka, maxay arrintaasi fursad ugu noqon kartaa Soomaaliya?
Fursadaha jiraa waa waaweyn yihiin. Sida muuqata isagu hadda sidii uun madaxda sare ee federaalka uu xog uga heli lahaa ayuu maaragtay booqashadiisu ku salaysan tahay. Inkastoo marka ay cabirayeen dadka aan maalintii noolaan karin ee Soomaalida ay ku sheegeen warbixin soo baxday 8,250,000 oo qofood. Waxaan isleeyahay horta numberka waa laga badbadiyey oo 8,250,000 oo qofood oo Soomaaliya haddaysan maalintaas aysan afur heli karin, macnaheedu waa saas waaye, macnaha dal maba jiri lahayn ba, dadkan Soomaaliyeed oo dhanna ma jiri lahayn. Marka qiyaas ahaan marka numberkaas aad ayuu u badan yahay oo hadda Guterres uu booqashadiisa ku saleeyay inaan ilaa iyo heerkaas khatar ku jirno, laakiin ilaa iyo 5 milyan, 6 milyan, ilaa iyo 4 milyan iyo bar ayaa qiyaas macquula ahaa lahayd. Haddii marka fatahaadaha ay dadka soo barabixiyaan lagu daro, markaas way gaari karaysaa in 8 milyan marka ay gaarto. Laakiin waxaan isleeyahay xogta noocaas oo ah in 8,250,000 oo qofood oo Soomaaliya aysan afur ama wax ay afka saaraan oo yar aysan heli karin maalintii, in waxaan isleeyahay arrintaa maaragtay lagu daray. Wax way ka qaban kartaa. Waa ninkii ugu sarreeyey hay-adaha hay'ad UNO da, United Nation Organizationka, qofkii ugu sarreeyey waaye oo dowladaha adduunka oo dhan ku midaysnaayeen, ajansiyadoodii gurmadka iyo gargaarka biniaadankana ay hoos tagayeen. Marka kaalin weyn ayay ka qaadan karaan sida aan isleeyahay.
Aqoon-yahan Caraaye, ma oran karaa caalamka wuxuu usoo jeestay in xilligan adag Soomaaliya uu wax badan uu ka qabto marka loo eego Muqdisho uu soo gaaray xogiyihii guud ee Qaramada Midoobay?
Ha, caalamku hadda sida muuqata waxay doonayaan inay si un maaragtay uga qayb galaan nidaamkii humanitarian ama arrimihii bini'aadanimada ee Soomaaliya ay ka hin jireen, waqti dheerna ay kasoo hayeen. Marka waxaan rajeynaynaa in dooda dhex mari doonta isaga iyo madaxda dowladda federaalku inay noqoto mid xaqiiqooyin jira iyo in wixii baahiyaha jira si dhaba wax looga qabtay, aysan noqon kulamo iyo shirar la yeeshaa inaysan noqon.
Goordhow si wada jira madaxweynaha jamhuuriyadda iyo sidoo kale xogayaha guud ee Qaramada Midoobey waxay qabteen shir jaraa'id. Madaxweynaha waxa uu sheegay inay kala hadleen ka wada shaqeynta cunaqabateynta hubka iyo sidoo kale arrimaha bini'aadantinimada aada xoog u saaraan. Ayadana arrimahaas ma laga dhabeyn karaa?
Sida muuqata horta Soomaaliya 15 May sanadkii hore markii madaxweynahan cusub la doortay, Soomaaliya waxay u muuqataa inay dhabo wanaagsan oo fiican oo yididiilay iyo mustaqbal leh inay lugta saartay. Dadaalada badan uu madaxweynaha federaalka hadda jira oo geystayna waan ku hambalyeynaynaa. Waxyaabaha uu hadda uu tilmaamay oo hadda uu shirka jaraa'id ku sheegana waxay u muuqataa inuu kaalin ka geysan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana u rajaynaynaa ummadeena iyo dadkeenu inay u baxaan mustaqbal iftiimaya wixii un Ramadaankan iyo wixii ka dambeeya idin Alle.
Aqoon-yahan, waxay ku soo aaday xilli howlgallay ka soconayaan deegaanada maamulada Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Arrimahan fursad caynkee ayay noqon kartaa dowladda federaalka Soomaaliya?
Waa un wixii un ku talagalo dowladda federaalku ay samaysto ama qorshooyinkeeda ciidan ama amni ayay arrimahaasi hoos tagayaan.
Waxaa la filayaa in safarkiisa uu sii wato uu gaaro magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka Koonfur Galbeed. Waxaa ma laga ogyahay halkaas sababaha u tagay?
Waxyaabaha magaaladaas uu ugu daray waxa waaye deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baay iyo Bakool, waa meelaha ugu liitaan markay abaaruhu dhacaan Soomaaliya oo dhan. Weligeedna sidaas ayay ahaan jirtay sidii dowladdii dhexe ee askartu u burburtay. Waana magaaladii uu madaxweynihii Maraykanka ee Bushkii weynaa uu tegay shagaashameeyadii bilowgeedii. Marka majaacada iyo dhibaatada markasta ahi waxay ku badan tahay deegaanadaas, waana waxa sababta u ahna waxa waaye isku xirnaanshiyaha bulshadooda ayaa kala duwan. Taas ayaana inta badan waxay keentaa iyo isu kaalmeyn la-aantooda ayaa waxay keentaa markasta inay noqdaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee gobolada kala duwan kuwa ugu liita inay iyagu markaa gurmadka ugu badanna maaragtay lala wadaago. Marka maamulka meeshaa ka jira horta isaga waxaa saaran mas-uuliyad gooniya ayaa saaran si dadkiisa iyo deegaankiisa Uu uga badbaadiyo maaragtay dhibaatada haysata. Waad arkaysaa Galmudug ama Hirshabeelle ama Banaadir dadka degan iyagoo inta qaxay qaxooti galaya ma arkaysid. Somaliland iyadoo qaxdo qaxooti galaysa ma arkaysid. Reer Boosaaso, reer Garowe iyagoo qaxo qaxooti galaya ma arkaysid. Marka reer Koonfur Galbeed waxaa laga rabaa inay qorsho wasaaradooda qorsheynta, wasaaradooda arrimaha gudaha, wasaaradooda gargaarka inay qorshe sameeyaan oo ay dadkooda dib iyo jaha ugu furayaan sidii ay u naqlahayaan dad degan oo satal ah oo deegaanadooda degan, beerahooda tabcada, waxooda soo saarta, qorshana loo sameeyo dadka masaakiinta ah ee aan maaragtay garan karaynin inay noloshooda wax ka bedelaan.
Ugu dambeyn, Professore, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib u doorashadiisa kadib Baydhabo waxay ka mid ahayd meelihii ugu horreeyay uu gaaro, halkaasna wuxuu cos u jeediyey hay'adaha Qaramada Midoobay in dadkaasi soo caawiyaan. Ma laga yaabaa in Qaramada Midoobay ka jawaabaysay baaqaas madaxweynaha?
Haa, madaxweynuhu waa nin xogogaala, nin garanayo wixii dalka lasoo maray oo dhan. Dib u heshiisiintii qaran ee Soomaaliya 32-da sano ugu dambeysay nin madax ka ahaa ama ka qayb geli jiray waaye. Laba teram taariikhda ninkii ugu horreysay Soomaaliya ay doorato waaye. Wax ku seegan ama uu fahmi weyn karaayo inay Soomaaliya ka jiraan uma malaynayo. That's whyna sababta uu adduunka oo dhan, gaar ahaan hay'adaha deeqaha bixiya, uu gobolkaas ugu jaheeyey. Ciladaha hadda aan kuu sheego aan hore u tiriyo o dhanna wuu fahamsan yahay. Marka waana sidaas booqashadiisii ayaa sababtay in Guterresna yimaado, Guterresna hadda uu u gudbo magaalada Baydhabo si arrintii wakiilada UN-ka ama ofiisaradoodii, saraakiishoodii areadaas ku sugnaa uu u xog waraysto, wixii dhabahu jirana uu New York ugula noqdo.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.